Waxa u dhaceen haddaan kuu sheego, waxa weeye salaadii maqrib markay soo dhawaatay afurka, isagoo soo weyse qaatay ayaa laba nin oo banaanka joogta u yeertay meeshii hawsha ka socotay. Markuu banaanka usoo baxay isagoo la hadlaaya ayaa niman hubaysan yimaadeen oo bastoolada wata. Ninkii koowaad marka xabadii waa ay ka tibtay oo waa u dhici weysay. Kadib labadooda diriraya ayaa nin dambe gadaal kaga yimid oo halkaas bay xabadda gadaal kaga dhuftay. In dhowr xabadood ah ayay ku dhufteen, meesha ayuu ku dhacay. Cabaar ayuu meesha yiilay asagoo weli nool oo laakiin naf yar oo xaraaruga ay ku dambayso. Cid qaadana waa uu waayey. Xaruntii dadka joogay ee maamooyinkii wax loo qaybinayay iyo howlwadanadii kalena waa lagu kala cararay. Marka nimanku dib bay xitaa ugu soo laabteen si ay u hubiyaan, iyagoo meyd garaacay oo xabad kale ku dhuftay isagoo meesha yaalla. Marka walaal waa loo dhawaa waayey oo cid qaada waa la awoodi waayey, ilaa markii dambe ay xaqiijiyeen inuu naf baxay ayagu ay ka tageen, kadibna ay yimaadaan ciidamada dowladda oo ay qaadeen. Sidaasay marka wax u dhaceen oo waxa weeye dhibaatada ay usoo gaartay atooraha badda. Marka arrin argagax iyo murug badan weeye. Xilli afurha baa la joogay, waxa weye nin maanta o dhan soomanaa, 10kii bishii Ramadaan u dambeysay bay ahayd. Waxa uu ku jirana ma ahayn waxa weeye wax ciyaar ciyaaraho, ummad masaakiin ah oo waxa weeye iska dhiban oo danyarah ayuu u qaybinayay wixii ay ku afuri lahaayeen, cunto iyo raashin, oo maamooyin waxa weye iska danyar ah. Atooraha baddana waxa weeye waaba lagu yiqiinay waayahan dambe in waxa weeye ummadda waxa weye isaga uu kalkaalo ama uu gargaaro. Hadda waxaa dilayna marka gacan ka xaq daran oo waxa weeye xilligaas dishay weeye oo dhibaatada u geysatay. Sidaas ayayna wax u dhaceen marka.